Cashirkeena toddobaadan qaadanaynaa koorsadan inoo socotay. Cashirka waxaan ku qaadan doonaa caawa saddex waxyaabood oo muhiim ah markay noqoto horumarinta nolosha ama horumarinta nafta. Qof walba oo cashirkan qaadanayo ama ka daawan doono baraha bulshada ama YouTube ka daawan doono, dabcan waxaa tahay qof rabo inuu sameeyo horumarka naftiisa, siduu naftiisa ku horumarin lahaa ayaad ka shaqaynaysaa. Marka aad doonayso markaa inaad isbeddel samaysid oo naftaada aad horumarisid, meeshaad wax ka bilaabi lahayd kuuma cadda, sidaad wax ku bilaabi lahaydna kuuma cadda. Waxaa markaasi aad ku jirtaa, haddii aad yacni soo baraarugtay, waxaa la yidhaahdaa comfort zone. Comfort zone waxaa la yidhaahdaa xeendaabka nolosha. Sawirka halkaasaa ku aragtaan, halkaa waxaa ku qoran comfort zone. Qof ayaa fadhiya, square wareegsan ayaa ku jiro. Squarekaas waxaa ka dhex baxsan fallaar. Fallaartaasi waa life, nolosha halkaa ka baxsan. Nolosha markaad caadi tahay, marka waxaad ku jirtaa squareka dhexdiisa ayaad ku jirtaa, laakiin horumarka iyo waxaad rabtid iyo riyooyinka iyo waxyaalaha kaa guuxaayo banaanka ayay yaalaan. Comfort zone way ka shisheeyaan. So dadkoo dhan marka ma gartaan inay comfort zonekan ka baxaan oo noloshooda ay u banbaxaan. Way adag tahay sida ku garat, maxaa yeelay cid kuu sheegaysa ma lahan. Dadka bay'adaada ama agagaarkaada ah ee kugu hareereysan waxay u nool yihiin inta badan 95% comfort zonekaas ay ku jiraan, oo ah qofka inuu wax soo barto, waxbarashadiis markuu soo dhamay shaqo bilaabo, ilmo dhaldhalo, shaqadiisaasi ku gaboobo, markuu gaaro 65 sano retire galo, kadibna isu diyaariyo waayeelnimadii. Bay'ada inta badan haddaad qurbaha joogto kuga gadaaman ee agagaarkaada waa intaas, laakiin nolosha taas ma ah. Nolosha waxa weeyaan inaad ku baraarugsan tahay hadafyada iyo himilada aad leedahay. Ilaah subxaana watacaala qofka biniaadamka wuxuu siiyey karaamo gaar ah. Human being lagaa dhigay ama biniaadam wax soo saar ayaad leedahay. Aakhiri adduun inaad u shaqaysataa lagaa rabaa, waqtiga inaad ka faa'iidaysataa lagaa rabaa, noloshaada inaad ka warqabtidaa lagaa rabaa, inaad isdaryeeshid ayaa lagaa rabaa. Yani waxyaalaha aan soo baran hadday noqoto dareemayaashaada inaad la hadashay waxyaala badan. Laakiin haddaad ku baraarugsaneen comfort zonekaasaad ku jiraysaa. Dhaqaaq haddaad tirahda kama bixi kartid, maxaa yeelay tallaabo ma qaadi kartid. Noloshii ayaa sidaa kugu hareereysan oo ku curyaamisay. Shaqaa lagaa rabaa, lacag baa lagaa rabaa, guri iyo hooshiis baa lagaa rabaa, nolol iyo cunto inaad karisaa lagaa rabaa. Adoo daalanaad imaanaysaa, adoo daalanaad baxaysaa. Waxaa la yidhaahdaa comfort zone. Doubt feeling waa dareen yacni qofka meel ku xiro ee qofka mar walba uu kor u soo kici karin, u tilaabo qaadi karin ayaad ku jirtaa markaad comfort zoneka ku jirto. Marka dadka caalamku nool 95% comfort zonekaasay ku nool yihiin. Shan ayaa ka baxsato oo yacni albaab Ilaahay oga fura, si kastaba ha ku soo gaaray fariintaasi ama ha ku baraarugaan. Okay, so caawa waxaa laga bilaabo caawa inaa isweydiiso waay: comfort zoneka maad ku jirtaa mise waad ka baxday? Comfort zoneka markaad ka baxdid oo aad tiraahdid bal isbeddel samee, waxaanay laga hadlaya tijaabi, tilaabo qaad, ma qaadi kartid. Sababtoo waxaa kaa horeeya tilaabada markaad lugta saa oga bixisa comfort zoneka circle-ka ah, waxaad gelaysaa wax la dhahda fear zone. Fear zone waa zoneka ama qaybtii labaad ee markaad hore u socon lahayd meeshaad u socoto intaadan gaarin, xayndaabka cabsida. Wax kasta waad ka cabsanay, waayo sababto waxaadan hore u samaynin waan sameynaa haddaad dhahdid, xayndaab cabsi ayaad ku jirtaa. Ka waran haddaad aad tidhaahdid saaki anoo comfort zonekan deganaa, markasta shaqayn jiray, galabtii markaan shaqada ka imaado ilmaha cunta u kara, howshaada qabso. Haddii aan ku dhaho ka waran ama aan idhaahdo safaran aadayaa, meeshan badhan waa ka dhex baxayaa, caruurta iyo reerkana waa ka dhex baxayaa, keligaa meel degaya, macquul kuma noqonaysa. Ilmihi way kaa dayacmayaan, reerka way kaa dayacmay. Waxaas waa maskaxdaada comfort zone waay. Ka waran haddaad dhimanto, qabriga aadid, ma dayacmayaan? Ka waran haddaad haddi hore u socotid oo tilaabo qaadid, isbeddel samaysid, waxaa laga yaabaa iyagaba inaad albaab cusub u furtid, laakiin awal cabsiyaa kaa celinaysa. Soo cabsidaas waxaa la yidhahdaa marka inaad ka baqdid waxaadan ogeen. Maxaa yeelay haddaa waxaadan samayn jirin aad samayso, waad fashilme. Inaad fashilanto maxaad ku ogtahay? Dad kaa horreeya fashilmaad leedahay. Yacni waa wax qofka si rabaani ah Yani wax si nolol maalmeedkiisa ama bay-ada uu qofka isaga qufula inaadan tilaabo qaadi karin, wax hadda aad ku jirta inaad ka bixi karin. Haddaa aragtaan dadka, markaad qofka su-aal weydiiso ama dadka aad aragtaan, dadka o dhan waxay ka calancalayaan lacag, qaala la'aan, lacag la'aan, haddaan lacag heli lahaa waxaana sameyn lahaa. Haddana waxaa ka maqan lacagta inay dhibka ahayn oo iyaga ay yihiin. Lacagta agagaarkooday tuuran tahay, dhib ma aha, problem ma qabto, laakiin iyagaa problemka qabo, saa lacagtii ay ku dhegan yihiin. Lakadalik halkan markaad joogtid fear zoneka markaad ku jirtid, lack of self confidence ayaa tahay, kalsoonidii ayaa kaa maqan aad tilaabada ku qaadi lahayd, laakiin fursadaad haysataa, tilaabo waad qaadi kartaa. Okay. Qaybtii markaad adkaysatid, dadkii saa idin sheegay 5% ayaa adkaysta oo kasoo gudbo comfort zoneka. Comfort zoneka markay kasoo gudbaana, haddana waa lasii kala reebaa dadkii. 3% ayaa kasoo gudubta comfort idhaahda fear zoneka oo soo gasho learning zone. Learning zone waa tilaabada ama darajada saddexaad ee qofka marka uu horumar sameynayo, qofka marka uu isbedel sameynayo, qofka marka uu baraarugsan yahay, qofka marka uu ogyahay sababta uu nool yahay, qofka markuu yahay qof soo jeeda ee iska warqab nafeed leh. Qaybtaas saddexaad ayuu usoo gudbayaa oo la yidhaahdaa learning zone. Learning zone waxaa la yidhaahdaa qaybtani waxbaad baranaysaa, deal with challenges, challengeyo fara badan ee la deal garaynaysaa. Qaybtii cabsidaad kasoo gudubtay, adigoo feer ilaad la dhacayo, daalanoo cabsi, saaka markaa soo kacday dhinac u qalloocano, tabcaan ahaad, subaxii kacday, waxbaad qortay, journal inaad samaysay, neef qaadashadaad samaysay, dareemayaashaad qortay, xoogaa waad soo fiicnaanaysaa. Waxaad ku jirtaa wax la yidhaahdo procrastination. Nafta waxay ku leedahay, maskaxda waxay ku leedahay, dareemayaasha waxay ku leedahay, seexo, sariirta ha ka kicin, yani xalaad soo jeeda. Laakiin still waad stiilaysaa, wixii waad samaynaysaa, jadwal ayaad leedahay, hadafyo ayaad leedahay, waxbaad qabanaysaa, laakiin still challenge fara badan ayaa ku haya, caqabado ayaa ku hortaaga. So qaybtan marka qofku yimaado, xoogaa nefis ayuu dareemaa. Wuxuu dareemaa in waxa uu u socda ay u baahan tahay inuu barto waxyaalahan cusub ee dareemayaashiisa ah ee noloshiisa ah isbedel ku sameynaya, inuu barto ee la qabsado ayuu usoo gudbayaa. Waana meelaha qofka markuu halkaa imaado inta badan uusan gadaal u laaban karin, laakiin qofka markuu fear zoneka ku jiro dhaqso ayuu laaban karaa. So haddii aad ka soo gudubtay qaybtii ugu horreysay oo ahayd comfort zoneka, congratulation. Haddii aad timaaday fear zoneka oo aad kasoo gudubtay, congratulation. Haddii aad timaaday learning zone, wow, maasha Allah, tilaabo ayaad qaaday, marnaba dib ha u noqon. Qaybta afraad waxaa la yidhaahdaa growth zone. Waa qaybta kobaca, koritaanka, dreamka aad nolosha kala heeda. Qofka markuu qaybtan soo gaaro, 100% wuu isku kalsoonaanayaa, tilaabo kastoo qaado tilaabo ku filan ayay noqonaysaa, waxbuu baranayaa, horumar ayuu sameynayaa, isbeddel ayuu naftiisa ku sameynayaa, wuu xisaabtamayaa, yacni waqtiga ayuu ku xisaabtamayaa. Waxaa la yidhaahdaa growth, living your dream. Riyooyinkaadii ayaad marba mar ka dambaysa usii durqaysaa, waxaad arkaysaa dabcan weli waa lagugu dhegan yahay, zonekia weli kugu dhegan. Zoneka intuu kula socdo micnaheeda waxaa weeyaan xeendaabkii weli wuu kula socdaa, laakiin hadda adiga ayaa ka guuleystay, cabsidii ayaad kasoo guuleysatay, waad kasoo gudubtay. Qaybtii labaad oo waxaad kasoo gudubtay iyadana ahayd yani inaad yani tilaabo qaadi weyso, kasoo gudubtay. Qaybtii saddexaad, qaybta afraad imaad. Waa qaybtan marka qaybta ugu muhiimsan ee qof walba uu rabay inuu gaaro, waxaa la dhahdaa success. Tusaalo kale, hadda soo bilowday inaad samayso personal development ama horumarinta nafta, waxaa kugu dhegan kii ugu horreysay oo fear zoneka ah ama cabsida ah ayaa kugu dhegan. So mar walba waa inaad sawirataa natiijada imaanayso markaad joogtaysid ee aad dadaashid, waxaad baranaysid ee aad qoraalkaada joogtaysid oo akhriskaada aad joogtaysid ee naftaada inaad la hadasho aad joogtaysid ee ducooyinka aad joogtaysid oo yacni aad noqotid qof jadwal leh. Waxaa la yidhahdaa dadka saddexay u kala baxaan: dad dhaan raac ah, dad hawa raac ah iyo dad jadwal raac ah. So markuu qofka jadwal raaca noqdo, waxaa u fududaanaya inuu dariiqa growth zoneka inuu soo gaaro, uu ka soo gudbo dariiqada kale. Laakiin still weli waxaad u baahan tahay In aad sii laba jibaartid oo aad ogaatid, yacni noloshii hore iyo habit-kii hore iyo dabeecadihii hore iyo dhaqanka hore ood kasoo guurtid, dhaqankan waa inaad xejin kartid oo aad sii haystid aa laga rabaa. Okay, so afartan zone ee qof walba rabo inuu isbedel nolosha sameeyo uu maro, waxaad isweydiisaa: midkee ku jirtaa? Midkee baad ku jirtaa? Dabcan haddii cashirkan aad daawanayso ama aad dhegeysanayso, mid kamid ayaad ku jirtaa. Okay, ma comfort zone aad ku jirtaa, xayndaabkii weli nolosha ayaa kaa adkaatay? Ma waxaad ku jirtaa fear zone ama fear zone, cabsi miyaad ku jirtaa oo kalsooni la-aan aad isku qabtid, tilaabo aad qaadi la-aan? Learning zone maad ku jirtaa, qaybta aad wax cusub baranayso, challenge-yada aad adiga ka adkaan lahayd oo aad la deal garaynaysay caqabadaha miyaad ku jirtaa? Maskaxdaas sidaas ayay yani shaqo badan u qabanaysaa markaad qaybtan challenge-yada aad ku jirto. So qaybta ugu dambeyso growth zone ayaad ku jirtaa. Waxaan dhawaa wax adiga lagaa rabo caawa halka cashirka qaadanaya, waad is ogtahay meeshaad joogtid. Waxaan rabaa inaad qof walba inuu isqiimeeyo, isweydiiyo: xagee baad hadda joogtaa? Okay, xagee baad joogtaa? Qaybtee baad ku jirtaa? Qaybteed la deal garaynaysaa? Ilaan qayb kamid unbaad la deal garaynaysaa. Insha Allah su-aalahan ku qaadanaynaa oo idin weydiin doonaa qof walba meeshuu jooga ama meeshuu rabo. So markaad rabtid markaa inaad zone-ka ugu dambeeya u gudubtid, yacni noloshan, dadka qaar waxay ku dhahayaan waxaas markaa samaysaa waxaad gaaraysa, waxba nolosha lagu xiraa. Nolosha waxba wax laguma xiro. Sideedaba noloshan waa iska imtixaan, imtixaan baad u joogtaa. Laakiin waxaa muhiim ah inta aad joogtid inaad noqotid qof wax ka faa'iideysanayo, isbedel sameynayo oo naftiisa horumarinayo oo yacni wax laga faa'iido, haddii uu dhintana wax ka horey samaysto. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin markaa halkaa imaada, maxaa lagaa rabaa? Zone one markaad kasoo gudbaysid, cashirkan waxaa malaynaa ardaydii qolka ku jirta way qaateen. Zone one markaad kasoo gudbaysid waa zone-ka ugu dhibka badan, iyo zone two oo isagana fear zone-ka ah. Waa comfort zone iyo fear zone. Labadaas markaad kasoo gudbaysid waa inaad xoogga saartaa cashirkan. Okay, cashirkan waxaan kusoo baranay marka aad maraysid marxaladahani waxaa ku caawin karo inaad leedahay iska warqab nafeed, self awareness. Iska warqab nafeedka ma iska yimaado, maxaa yeelay bini aadanaa nahay, dareemyaal ayaa nagu xiriiro, dad waxaa nahay qiiro iyo xamaasado ay ka buuxaan. Noloshii way adag tahay, mararka qaar imtixaamka dunida ayaad maraysaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ku baraarugsan tahay adiga oo xaalad kasta ku jiro inaad isdejin kartid, wax badan aad qaban kartid inaad ogaatid. Kow, markaad aragtid inaad dareemaysid diiradda in aad wax saare ay kugu adag tahay, yacni inta badan marka qofka uu haddii jadwal aad leedahay aad istiraahdo wax akhri, markaad aragtid inaadan wax akhrin karin oo culays ku saaren, waad ka tegeysaa. Maxaa yeele comfort zone-ki aad ku jirtaa. Comfort zone markaad ka bixi rabtidba waad daaleysaa, waxbaad dareemaysaa culeys, wax ma joogteen kartid, waa ka tegeysaa. Laakiin haddaad joogtayso, waxaa hubaal comfort zone-kaas waad ka baxay. Comfort zone markaad kasoo baxdidna fear zone-kaa ku qabsanaya. Sidoo kale haddaad joogtayso waad kasoo gudbaysaa fear zone. Step by step saas ugu dhiibaysaa. Maxaad samaynaysaa marka? Okay, number one, marka ugu horeyso oo maanta laga bilaabo aad soo baraarugto, horta waxaad qaadataa buug iyo qalin. Markaad buug iyo qalin soo qaadatid, micnaheeda ma aha markasta inaad qaadatid, laakiin tusaalo kale saaka waad soo kacday, inaad wax akhrisaa rabtaa, jadwala ku yaalay, waad daashay, waad daalantaa, waxaas tiri yaras waxaan wixii shaqadii ama waxaad akhrinaysa waa ka tagtay, culeysaa ku saaran. Amaba marka aad tiraahdid focuskaada wax diiradda saar, diiradda wax ma saari kartid, wax kalaa kuu muuqanaya, meel kalead aadaysa adoo halkaa fadhi. Dadka qaar waxay noqdaan maqana joogayaal iyagoo shaqada haysta ama hawsha haysta. Kow, markaad buugii qalin qaadatid, waxaad isweydiisaa: maxaan dareemaya? Okay, haddaadan qori karin ha isweydiinin, maxaa yeele waad ku wareereysaa. Laakiin markaad qori kartid waa inaad isweydiisaa. Haddii aad qori karin, waa inuu qof kale ku weydiiyaa oo adiga aad ka jawaabi kartid. Waxaa la dhahdaa time travel. Time travel qayb waxaa jirto cognitive behavior therapy markaa qaadanayna aan kusoo qaadanay imtixaanka, hataa iyada qayb kamid ayadan ku galay. Waxaa tahay qof coach ah, waxaa lagu dhiibayaa qof clientigaada waay, waxaa lagu dhahaa qofkan la hadal, dareemahaasu dareemaya, ilaa dareemahaasi ay ka dhamaadaan weydii.
From where ilaa meeshuu ka bilaabay, yani time travel ay dhahaan. Si kasta haatee, waxaad samaynaysaa, haddii aad wax qori karin, adiga ha isweydiin, madaxa ku xanuunaya, waad ku wareereysaa, laakiin waa inaad heshaa qofku weydiin kara su-aalahaasi. Haddaad haysana, waa inaad qof coach raadsataa. Okay, haddii kale oo qoraal aad samaynaysa, very good. Luqad kastaad ku qori kartaa: Carabi haddaad taqaanid, Af Soomaali haddaad taqaanid, English haddaad taqaanid, Swahili haddaad taqaanid, Swedish haddaad taqaanid, it's up to you. Luqad kasta luqadaad ku qori kartid ku qoraysaa. Anaga luqadda Norwejigan ku barano. So maxaan dareemayaa hadda? Markaad sidaa isweydiiso oo aad fadhiisatid, waxaa soo burqanaya dareemayaal fara badan: cabsi, xanuun. Lug haday ku xanuunayso, xanuunka maskaxday kuu sheegaysaa. Dareemayaasha xaggee ka imaanaya? Waxaa la yidhahdaa thoughts, waa hadalka ama fariinta maskaxdaada ama jirkaada uu bixinayo weeyaan. Waa inaad dhegaysataa. Qor. Markiiba waxaa qac kugu soo dhahaya xanuun, intay ku xanuunayso qor. Cabsi, xagee ka cabsanaysaa qor. Daal qor, ilaa ay ka dhammaato negativeka. Dhammaan waxyaalaha negativeka soo baran, negative emotionka qor. Qoraalka markaad sa u wadid u wadid, wax uu kuu sheega aad garan weyso, wuxuu kuu bilaabayaa inuu kuu sheega wixii wax kasoo horjeedo positive ah. Maskaxda ay ku tiraa: "Hadda farxadaan dareemayaa, maxaa yeele culeyskii haaye ayaa i daayay. Hadda waxaan dareemayaa fudeed, maxaa yeele culeyska ayaa i daayay." Qor ilaa meesha ugu dambeysa qor. Maxaa kale oo aan dareemaya? So English marka waxay dhahaan "What else? What else am I feeling? What else am I feeling? What else am I feeling?" Laakiin af Soomaaliga qoris: maxaa kale aan dareemayaa? Qor. Maxaa kale aan dareemaya? Qor. Maxaa kale aan dareemaya? Qor. Maxaa kale aan dareemaya? Ilaa aad wax kale ee dareen ahoo dambe aad weysid, farxad ma ogiye ama dareen hididiile iyo yacni reen reen ma ogi, wax kale markaad weyso iska daa, laakiin inta ka horeysa qor. Maxaa kuu soo baxay marka? Waxaa kuu soo baxayo inaad ka soo gudubtid comfort zoneka. Fear zoneka markaad imaatid, sidoo kale dareemayaashaada waxay u badanayaan cabsi. Samee, fariiso, qor, isku tababar, maalin kasta samee. Marka aad culeys dareentid, dabcan haddaad shaqo ku jirtid, waxaad dareentid is okay, notebook note yar ku qora, laakiin markaad hadhow ugu horeyso aad break gashid, fariiso, naftaada la fariiso. Maxaan dareemayaa? Qor, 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 qor ilaa ay kuu sheegaysa. Guriga markaad timaadid oo kale, haddii aad waqti heli kartid, habeenkii ama subaxii, hal waqti oo naftaada dareemayaashaasi dhammaantood aad dhegeysad samayso, qor. Waxaad arki doontaa adiga oo culeyska iyo wixii ku dhibayba ay ahaydba maskaxdaani wax la hadla weyse, jirkiio wax u jawaaba waaye. Waxaan kusoo qaatay, hadaa xasuustaan, jirka ama maskaxda waa cunugaada yar. Cunugaada markuu ooyo, naaskaad siisaa, caanaad siisaa, dheebankaad ka bedeshaa. Waayo? Sababta waad ogtahay wuxuu ooynaya. Laakiin ka waran maskaxdaadii oo adiga ah oo dareenkaadi ah oo ooynaysa ayaad dareemi weyse oo aad dhegeysan weyse oo aad fahmi weyse? So maskaxda ama jirka wuxuu rabaa inaad dareentid. Kow, la fariisatid. Markaad dareentid oo aad dareemayaasha aad qortid, inaad fahantid oo aad dhegeysatid. Mar haddaad fahamtid, markaad dhegeysatid dareenkaada aad fahamtid oo aad dareentid waxaad dareemayso, waa bis, waad caafimaad, wax kale kuma haya. Yacni dad baa xanuuno ay yar oo fudud ay daaweyn karaan dhakhaatiir u tagaano, ilaa Hindiya dhakhaatiir loo diraa, ilaa wadamo kale dhakhaatiir loogu diraa. Sababtu maxay tahay? Dareenkiyaa buuxsan, maskaxdiyaa buuxda, qofka xanuun buu dareemayaa, raajaa la saaraya, meel xanuunays ma garanayo, lugta ay xanuunays, halka misigta ay kala baxsan, dhabarkiibaa i jaban, lugihiibaa i xanuuna. Waxaasoo dhan waa jirkii maadan dhegaysanin. Laakiin adiga waxaa rabtaa dhakhtar inuu dhegeysto. Adiga dhakhtar yaa xiga? Jirka adaa xigto. Waay u dhegeysan weyso? Ma ka warqabtid? Taas waa dhibaatada. So maanta laga bilaabo, haddii cashirkan aad kala socoto YouTube-ka iyo haddii aad ardayda ila joogto aad tihiinba, isku noqo naftaada, adiga ayaa u dhakhtar ah. Okay, Ilaah subxaana watacaala ku xir, naftaada la hadal, warayso. Hadday qaldanto, yacni u sheeg qaladka, waxbaa laga bartaa. Wixii qaladkii Ilaahay ay ka gashay subxaana watacaala, Ilaahay u noqo. Qaladka kale ee naftaada aad ka gashina, wixii tegoo dhammaaday lama soo celin karo. Cafi, masaamax u fida naftaada. Hadda baro haddaad awal baranin. Dhibtii soo martay iyo waxay soo martoo dhan maad ogeen, maan ku aqoonin, haddaan ku bartay, raalli aho. Kuguma samayn lahayn waxaasi, dad kale kuma bahdili lahayn, adigoo ooynay kuma aan dayici lahayn, laakiin kumaan ogeen, haddaan ku bartay, raalli aho. Raalli geli naftaada.
Okay. Stop garee wax yar.